Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Maymaal Media, anigana waxaan ahay Maxamuud Rashiid. Qormadeena maanta waxaan ku eegi doonaa xiriirka u dhexeeya Islaamka iyo Israa'iil, qaybtiisa labaad. Dad badan oo muslimiin ah maxay necab yihiin Yuhuudda diintooda, mise waxay necab yihiin siyaasadda iyo sida ay ula dhaqmaan Falastiiniyiinta? Qur-aanka wuxuu sheegay in Yuhuudda yihiin dad Ilaahay ugu deeqay nebiyaal badan, balse sidoo kale loo canaantay markii ay ka leexdeen jidka xaqa ah. Islaamka ma reebo in lala noolaado dad kale oo diimo kale leh haddii aysan gardarro la iman. Sidaas darteed, khilaafka waa siyaasadda iyo dulmi ee ma ahan ceeb diimeed. Waxaa jira Yuhuud badan oo ka soo horjeeda Israa'iil iyo waxa ay ku hayso Falastiiniyiinta. Neturei Karta waa koox Yuhuud oo rumaysan in Israa'iil aysan sharci ahayn ilaa uu Masiixi yimaado. Waxay si cad u taageereen Falastiiniyiinta, waxayna ka qayb galaan mudaharaadyo caalami ah oo lagu difaacayo xuquuqda muslimiinta. Tani waxay muujinaysaa in arrintu aysan ahayn muslimiinta iyo Yuhuudda, balse ay tahay dad dulman iyo dulmi watayaal. Islaamka iyo ilaalinta xuquuqda bini'aadamka. Islaamka wuxuu farayaa in la dhowro xuquuqda dadka aan muslimka ahayn haddii ay nabad la joogaan muslimiinta, in la diido gumaysiga iyo cunsuriyadda xitaa haddii ay timaado iyada oo la difaacayo walaalo kale. Diintu waxay xoojisay in cadaalad la raadiyo xitaa haddii ay kaa dhan tahay dadka aad isku diinta tihiin. Tusaale, Qur-aanka wuxuu yidhi: "Oo xaniina xataa haddii ay yihiin qaraabadiina." Saamaynta TikTok iyo YouTube ay ku yeelatay xiisadda muslimiinta iyo Yuhuudda. Jiilka cusub ee muslimiinta iyo dadka kale ee caalamka waxay si xooggan u adeegsanayaan baraha bulshada si ay u muujiyaan naxariista ay u hayaan Falastiin, dhiirigelinta salaada Qudus, cadaalad la'aanta laga dareemayo dunida. Waa dagaal cusub oo aan lagu haynin rasaas iyo taangi, balse lagu hayo fariimo, muuqaallo iyo wacyigelin. Su'aasha waxay tahay, xalka muxuu noqon karaa? Xalka kama iman karo dagaal, nacayb iyo isnacayb. Wuxuu imaan karaa marka la qiro Falastiiniyiintu inay xaq u leeyihiin dhulkooda, marka Israa'iil laga rabo inay joojiso gumaysiga, marka beesha caalamka ay si daacad ah u garsooraan, marka muslimiinta ay isu diyaariyaan siyaasad iyo wadajir dhab ah. Nabadda dhabta ah waxay imaan doontaa marka cadaaladdu timaado. Gunaanadka iyo gabagabada muuqaalkeena maanta, waxaa laga yaabaa in dunida maanta ay taageerto kan xoogga leh, balse taariikhdu mar walba waxay xustaa ciddii xaq u dirirtay. Muslimiintu waa inay hadalkooda mideeyaan, codkooda kor u qaadaan, oo ay ku dadaalaan in aysan noqon kuwo kelmad uun iska yidhaahda. Free Palestine ayaa ah tan ugu badan ee la isticmaalo aan lahayn wax ficil ah. Mahadsanidin daawadayaal. Haddii aad jeclaatay barnaamijka, fadlan subscribe, like iyo share si aad qayb uga noqoto faafinta wacyiga. Maymaal Media waa halkani. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, si walba doonan tihiinba aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaa naga ilaawina inaad subscribe inoo sartaan YouTube channelkeena. Soo dhowaada meel ba dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.